Xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen waa iga.
Iyo dhiiggayga iyo raganimadeedaan ku dhacsada. Oo idinkii lahaa ma geydide, hadh cad ma qaata. Runtaan idiin sheegaynaa, hadh cad inala saari maysaan. Ka nagu xigaana waa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Runtaan kuu sheegayaa, wallahi waa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Wanagaa dhaar maree kii maryaalo wasiir ku sheega ahaa soo maad ahayneen difaaca weeraradii xasuuqii Awdal ka dhacay raggii geystay miyaad kii labaad ahayn oo askar gaara daba fuli? Askari dambe oo dalkan dib ugu soo noqonayaana ma jiro. Hadda waxoogaagii waqti lagaa cunay ee lagu urur baa lagu furayaa ee maalma lagu ciyaarsiiyey, badcirkaas la tagtay ee blaadhagoolow. Wax allaala waxaad inaad iska aamusta baa lagu qaatay. Hadal bay hayala lama soo kacee. Il calancas iyo calancad baa ka bilowdeen adigii labada askari ee daba socotay iyo qaar kale. Iminkana xalliye iyo waxbaa kugu soo xidhmay, walaa xidhif iyo waxbaa tidhahaan iyo qurun lafaweyn iyo kan inaad muraadka aad tidhaahaan iyo ya hadda waan kuu sheegayaa iyo dee kuwan cimaamada macdlaa ka soo jeeda sameeye iyo waxaan idin leeyahay adig iyo noocyadaadaasi marka laga soo bilaabo esaran kuwa calancas iyo calancad u kala bixinaya ba ahayd, calancas iyo calancad igu soo hadda inay xitaa esaname meel hagaag gaadho may ahayd. Nimanka balaayada iyo rabshada iyo dilka iyo dhaca iyo kala eri iyo dagaal uun iyaanay raad fiixin la daba taagna ma tiidi. Nimankiina askar tahay aad adigu ka mid tahay kii maryaalo wasiir ku sheega ahaa soo maad ahayneen difaaca weeraradii xasuuqii Awdal ka dhacay raggii geystay miyaad kii labaad ahayn oo askar gaara daba fuliy? Waxaan ku leeyahay maanta kii hadli lahaaba ma tihi. Askarigii kaa ku yidhi urur baa kuu furaya, xisbiyaha kuu furaya, waxoogaagii yara markuu kaa cunay waa kii iska tegey. Cuqdada aad qabto baan kuu caddaynayaa maanta ciddaad wax kaga qaadayso. Kursiga aanu ku fadhino baryo nala kuma siin. Run baa doonaysaa mise been? Wallahi inaan baryo nala ku siin oon been nala ku siin oon lacag aanan ku helin. Har cad baanu muquunsanay annagaa kuu sheegaynay. Bal waxaad samaynaysaa aad samaysidey halkaasun wala soo fadhiyaan kawan shalay too ee Xamar ka socda, maantana shukaanta haya baad leedahay. War kursiga wan har cad baan halkaa la maray. Bal cidda iga soo rabaysaa iga soo rabteen arkina maysaan qolooyinkiina qurmiye iyo inta daba socoto aad adigu ka mid tahay. Hadh cad oo cadceeddu duhur taagan tahay, cadceed ina sacab lagu qariya baan halkaa la maray oo aanan baryo iyo duco iyo toona ku arag iyo jaraa'id iyo halkan iyo balaq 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 dhiiggayga iyo dhididkayga ku cuna. Haddii waan kuu sheegay, dhididkayga iyo dhiiggayga iyo raganimadeedaan ku dhacsada. Oo idinkii lahaa ma geydide, hadh cad ma qaata. Runtaan idiin sheegaynaa, hadh cad inala saari maysaan. Ka nagu xigaana waa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Runtaan kuu sheegayaa, wallahi waa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Wanagaa dhaar maree gawdhe ha wareerina. Waxa haddaa waxhaysaan inaad meel is soo taagta may ahayn, inaad meel isi soo taagta adiga iyo geeyo shaaximar iyo kuwan daba cararaya ayaa dheh mamay ahayn. Baryo kuma helin, ducana kuma helin. Haddaba waan kuu sheegayaa, xoolo kuma helin ee laakiin waxaan ku helay dhidid iyo raganimo iyo dhiiggaygaan usoo cabeeyey baan ku helay. Anigu sila waxyaabahaa samayn jirteen dadka rasaasta iskaga furi jirteen ma samaynayno. Maxaad uga hadli weyday haddaad Somaliland doonayso markii inanka askarigu dhalay rasaasta sidaa dadku suuqa streetka leexsan mudaaharadada leynayay? Maxaad uga hadli weyday haddaad Somaliland doonayso iyo nabadeeda iyo dadnimadeeda iyo meelmarkeeda? Maxaad uga hadli weydeen adigiyo geeyo shaaximano weliba haystay isagu? Maxaa uga hadli weydeen ee aqalada suxufiyiinta aqalada gaarkaa inta lagu weeraro lagu dilayay miyaan ahayn?
Muniir Axmed Ciga halkan agaasimaha madaxtooyada ah, kii rasaasta cagaa laga furo dhaawaca galay, barkadmee meefood munkuu samee raggii lagu laayay maalintaa mudaharaadada miyaanan baabuurka jiirsan karin? Maxaad uga hadli weyday maalinta haddaad Somaliland doonayso? Somaliland may doonay burburkeeda doonaysa inaan raaf aanay riixin dawataa riixday dhaqaaqday ee socotay ee meel walba looga ducaynayo. Arkina maysaan, dib u arki maysaan hadda calaan cas tihiin. Askari dambe oo dalkan dib ugu soo noqonayaana ma jiro. Hadda waxoogaagii waqti lagaa cunay ee lagu urur baa lagu furayaa ee maalma lagu ciyaarsiiyey badcirkaas la tagtay.